Okay, su-aashan very waxa waaye challenge waaye, aaday u adagtaa.
Xanuun Miya?
Kal iyo laab.
Adaab iga sii cabsiinaysa su-aasha intaan la gaarin, maxaa?
Dhib ma laha.
Haye.
Hore ma usoo guursatay?
Subxaan Allah.
Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabtayda qaaliga ah. Haddii aad igala socotaan Facebooka ama YouTube-ka, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Ka Faalo Noloshaada oo la kaftan si naxariis leh. Maria, kusoo dhawo barnaamijka.
Thank you, waa dhowahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Galabta waxaan kugu talagalay inaan ku weydiiyo 12 su-aalood.
Soo qafiifi bal, haye.
Lix su-aalood normally aaday u jilacsan yihiin.
Haye.
Waa ugu talagalay.
Horta Su-aal dhan markii la dhaho aniga waaba naxaasho. Waa ka cabsadaa su-aalaha.
Laakiin su-aalahan ku haayo 12-ka, lix waxaan kugu talagalay inaan kugu soo dhaweeyo.
Haye, gadaal.
Lixda kale laakiin waxa waaye Kal iyo laab aaday u kulul yihiin.
Miya?
Balse marka hore, walaashay, si aysan iiga ordin barnaamijka, lixda khafiifka ahaan soo horumarinaya oo waxaan dib u dhiganayaa lixda kale ee adag. Lixda kale hadday iyada ku adag yihiin, adinka ayay idinka qosolsiinayaan. Adinka ayaa u baahan lixdaas inaad fahamtaan waxa ay tahay. Balse igala socda barnaamijka. Ugu horeyn, su-aasha koowaad ee lixda fudeedka ka mid ah waxa waaye: magacan Maris, hooyada iyo aabbaha midkeebaa kuu bixiyey?
Hooyo aaba Maariish imay bixeen, laakiin waxay ii bixiyeen Maria.
Maria ku bixiyeen.
Soo Maariish waa Maariyadii oo la qurxiyey.
Hooyo maa kuu bixisa mase aabbo?
Wallahi ma garanayo qof ii bixiyey, laakiin anoo la dhahayo la is arkay.
Absolutely. Okay, su-aasha kale labaad waxa waaye: Maris, maadaama aad tiri waa magaceyga, ma leedahay naaneys?
Haa.
Haye, naaneystaada maxaa la yidhahdaa marka?
Neenas waa leeyahay, laakiin waagii aa yaraa la dhihi jiray, hadda maya.
Okay, maxaa lagu dhihi jiray?
Kushkush.
Wow.
Waa cayilnaa noo kastaba.
So marka hadda ilaa weliba meesha kushkushnimada kama bixin, maasha Allah.
May, waa ka baxa hadda, waa ka baxay.
Ah, intaas waa inaga kaftan. Su-aasha kale, su-aashan waxa waaye social mediaha aad bay dadka ugu qoslisiisaa. Waa su-aal yaroo iska faniya. Dumarka laakiin ma jecla. Waa ku weydiinaa, cafwan. Imise jir baa tahay?
Wallahi dumarku ma jecla, haddana ma naga daysaan.
Yes.
Ah. Ani waxaan jiraa 23 years.
23 sano.
Ha.
Wax ma isku kordhisay, ma la isdhihi karaa?
Maya.
Hay, ma iska dhinta walba?
Da-deeda Saxda ah waaye.
Okay, su-aashan very waxa waaye challenge waaye, aaday u adagtaa.
Xanuun Miya?
Kal iyo laab.
Adaab iga sii cabsiinaysa su-aasha intaan la gaarin, maxaa?
Dhib ma laha.
Haye.
Hore ma usoo guursatay?
Subxaan Allah.
Weliba mid kalena waan kaa codsanaa. Su-aasha hadday kugu noqoto mid private ah, aadan jeclaysan inaadan ka jawaabin, Dabcan waa ka gudbi kartaa.
Course it's private. Ha, private waaye.
Aad iyo aad.
Thank you.
Waa kugu qaadanay. Ah, su-aashan kale waxa waaye: maadaama YouTube aad tahay hablaha Nairobi kuwooda hormuudka ugu jira, ma waxa u imaaday inaad magac ka samaysid mase inaad dhaqaale ka samaysid?
Wallahi labadaba horta haddii runta laga hadla ma u imaanin. Kow markaan soo galaayeyna dee inaa magac yeelanayo, inaa lacag sameynaa midna ma ogeyn. Laakiin waxaa usoo gala waxay ahayd dadkaaga wax kaa faa'iidaystaan. Maadaama aniga makeup artist aan ahay, yacni makeupka xirfadaas kusoo bandhigi jiray.
Okay, maadaama hadda aad la qabsatay, aad ogaatay in magacna laga sameynayo, dhaqaalena laga sameynayo, daaqadee isku tuuri lahayd inaad ka mid noqoto? Ilaan barnaamijka waxa waaye
Labadiiba wax wada socdo waa, ma kala haraayaan.
Yes, laakiin mid un inaa u dhacdid.
Mid u dhacaa?
Ha, ama dhaqaalaha u dhac ama magaca u dhac.
Dhaqaale.
Absolutely, waayo magac ee shiid ah waxba ma aha. Habdhaqanka Soomaalideenana u badan qofkii inuu magac sameeyo haddana shiid uu yahay, laakiin muhiimadda waa in dhaqaalaha iyo bahasha la isku jecel yahay la sameeyo. Waa kugu taageeraya.
Thank you.
Markaan waxaa bilaabanaysa su'aalaha hadda waa og tahay kuleelka ah.
Ma soo noqon karaa?
Intee ade inaad ka gambitid macnaha?
Biri nooga dhigno kuwaas.
Waa ka dhigi lahaa, laakiin jaaniska
Jaanis galbul iska helaya.
Jaaniska ii saamaxayni.
Okay.
Okay, maadaama dumarka ay ugu bateen, dumarkii ugu quruxda badnaa jiilka hadda socdo inay youtubers noqdaan, ragga meeshaas waxay ka keeneen adeeg badan.
Dhaleecayn.
Dhaleecayn badanaa timid. Dhaleecayntaa timid waxa waaye gabadhi waa laga cabsanaa, ragga kuma dhiiran karaan inay shukaansadaan.
Waay?
Sababtoo ah wiilka awalka hore gabadha markay xaafad joog ahayd wuxuu iska dhigi jiray wuxuusan ahayn. Wuu isqalqaldi jiray. Gabadhiina waa lagu qaldi jiray. Inkastoo ay ahaan jirtay been kusoo xerogeli, run ku dhaq.
Ku dhaq, haye.
Hadda wixii waana la fahmay, sirtii way fashilantay. Gabdhihiina waxay joogaan YouTube ayagoo kal ilaab u kala kacsan. Shukaansigoodiina waa laga baqayaa. Marka waxaan rabnaa bahashaas inaa xal u keentaano, qaabkee gabadha loo shukaansan kara haddii YouTube ley ay tahay? Sirta inaa noo sheegtid.
Subxaan Allah, waa su-aal adage.
Absolutely.
Runta horta markii laga hadlo.
Yes, ilan adiga laftirkaaga mustaqbal baa rabtaa, damaca nugu jiro wuu kugu jiraa. Yacni markaan dhahay damaca nugu jirana, shakhsiyan ma wadi, ragga Soomaaliyeed oo dhan aan u wada hadlaya.
Ya ya ina.
Adigana marka hadda ii jawaabaysid, adiga iima jawaabaysid, dumarka Soomaaliyeed oo dhan aa u hadlaysa. Marka waxaa tahay hormuud.
Afhayeenka dumarka, haye.
Afhayeenka dumarkaa tahay. Adoo afhayeenka dumarka ah, aad taqaanid sirta dumarka, waxaa rabaa inaad noo sheegtid qaabka gabadha markay YouTube ley tahay loo shukaansan karo.
Horta runta waxay tahay, like, shukaansi waa shukaansi. Social media haddaa ku jirtid, ma aha YouTube horta, ma aha wax dadka lagala hadlo ma ahan ama chats lama ahan. Laakiin qofku wuxuu leeyahay Instagram, wuxuu leeyahay Snapchat.
Yes, laakiin maadaama gabadhii ay ku jirto waa laga baqaa xoogaa magacay leedahay.
Waa arkaa. Ha, waa runta, waa arkaa dad comment kusoo qoraayo kale ku dhahayo qof caana ninkii shukaansada masayr baa dilaayo.
Yes, xoogaa noloshii way ka bedelan tahay noloshii kale.
Like, waxyaalahaas oo kale.
So qofkan normalka levelkee ula ag istaagi kartaan oo la idin shukaansan karaa waa su-aasha.
Wallahi hadda ani hadda iska hadlo ani ahaan, qofkaan shukaansada maanta waa qof normal eh. Ma aha qof social media ku jira ama qof magac leh ama waxaas ma aha. So dee anigoona social media ku jirin uu i barta, soo maaha? Dee caadi waana isfahanay. Marka waxa ma aragta different u dhexeeya hadda ma umalaynaya inuu jiro. Qof walba shakhsiyadiisa iyo dabeecadiisa unbaa dadka dhexgelin kartaa.
Absolutely. Su-aashan kale labaad, markaa wax shukaansanaysa Maaris ahaan, ragga maxaa ku xulataa? Waxaan kuu sheegayaa dhowr qodobood.
Hey, soo sheeg walla abateedkaa soo furta maanta. Hey.
Kal iyo laab. A, wiil lacag leh oo gaari kacsan wata. B, wiil gym qaaday oo jirkiisa dhisan yahay. C, wiil aqoon-yahana ee wax bartay. D, wiil siyaasadda ku jira, wiil siyaasi ah oo dowladda ku jira. E, wiil caan ah oo social mediaha ka kacsan.
Waxaa qaadan lahaa qofka aqoonta la waxbartay.
Aa qaadan lahayd, waayo siyaasinimada xilka waa laga dhammaadaa, caanimada YouTube-ka laga xiri karaa, everything isbedeli karo, laakiin aqoonta waa xirfad kugu jirto.
Aqoonta ma Guuraan waaye, haa.
Kama guuraan waaye, absolutely. Waan qaatay. Su-aasha saddexaad, dooqa shukaansiga adi aad jeceshahay aan ku kala qabanaya inaad kala xulato. A, kulanka xaafadda lagugu imaanayo. B, kulanka maqaayadda la isku raacayo. C, wada sheekaysiga social mediaha sida video callka, qoraalka wada sheekaysiga ama callka caadiga ah ee lacagta lagugu soo wacayo. Intaas kay xulan lahayd?
Kan banaanka la aadayo.
Ah, wow!
Jeebe xanuun.
Waxa waaye astaamihii waxaa soo dhowaan rabto gabdhaha social mediaha ku jira ay ragga uga cabsanooyin.
Oo kuwa guryaha joogo banaanka waa loo wada, ayaa u diiday iyaga.
Maya, laakiin dabcan xoogaa in guriga lagugu imaado, wiilka adaa shaah karinaysa, ma fahamtay? Qarashkiya xoogaa joogsanaya, laakiin markaa
Wallaahi waxaa laga yaabaa asagoo qofna ay wadin inaa mararka qaar keliga iska baxo, dabeecaddeedaaba iska saas ahbo.
Laakiin mid ma laga yaabaa kaftan, tan su-aasha way ka baxsan tahay kaftan ahaan, ilaan su-aalaha qaarkood way ka dhex dhaltaa su-aasha.
anaa iska jecel
Adoo maanta boos ah, waxaagayna wato, dabcan xabadkii intaad maanta wacdo, ma dhacdaa inaad inta maqaayad kacsan geyso, wax kacsanna dalbatid, lacagtana adi aa bixisid?
Of course.
Ya.
Way dhacdaa ha.
Abaab abaab.
Waxaas big deal ma labada qof hadday mataqaanaa xiriir leeyihiin, macnaheeda ma aha qasama wiilka inuu mar walba wax bixiyo.
So in la wada share gareeyo.
Sometimes adiga waa ka farxin kartaa, yes, wax waa bixin.
Asxaabey, jaaniskan ha laga faa'iidaysto.
Way adiga dadka maxaa igu dalbaysaa su-aashaada ka jawaabayaa.
No, waxaan ka wadaa adiga ma kugu dalbaayey, yacni fiiri, ujeedka aan ka wadan ku sheegaa, gabdhaha kale halkaan imaqlaayo jaaniskan ka faa'iidaystaan. Ragga markay meel u wadaan waxaan taaganahay idinka wax ka bixiya si la idin jeclaado.
Ma horta Wiilasheena Soomaaliyeed ayagaa waxay yihiin, maasha Allah, dad aan la quuri karin, like inay adiga wax ka bixisid wallahi xumaanay dareemayaan, ma fahamtid?
Soo maha?
Ah. In ayaga mar walba wax kaa bixiyaanay rabaan.
Wallahi,
Aniga mar walba queens aan nahay.
Laakiin waxaan dhihi lahaa asxaabta Maariis qodobkeeda ha laga faa'iidaysto. So wiilasha walaalaha aad tihiin, casuuma KFC ha la geeyo, ha loo soo kala kicino. Okay, su-aasha afraad: markaad ruuxa koowaad isbarataan oo aad jeceshahay shakhsiyaddiisa inaad wax ka ogaato, qodobadan keebaad ku dooran lahayd? B, A, asxaabtaada inaad la wadaagto oo aa weydiiso, aad tirahda, "Bal ka waran xariif hebelkaas?"
Qofkaasi u arkaa.
Ma kala kacsan yahay mase waa way ka fadhisaa? B, qiimeyn inaad ku samayso, inaad social mediahiis intaa qaadato, sawirada iyo waxaas aa fiiriso, cabir meeshaas aa ka qaadato. C, inaad jaanis siiso intaa iska baranaysaan oo aadan degdegin. Saddexdaas mid ka dooro.
Inaa jaanis siiyo, aan degdegin.
Waxaa u malaysaa su-aalaha in dabcan aaqish igu samaysay.
May wallaahi.
Ya.
Because qof haddaa weydiisid, qofkii adiga laba fikiraa kala haysatiin, qofkan aragti gooniyo leeyahay, adna aragti gooniyaa leedahay.
Fiican.
Sida wuxuu aragti ka doona wuxuu arki karaa, ma fahamtid?
Meesha waxaaba rabaaba inaa fariin oga faa'iidaysto, maadaama social mediaha ay tahay baro la iska wacyigeliyo, dad badanna ay ku taxan yihiin qofka oo meeshaas la iska daawanayo. Fadlan fariintan waxaan idinka codsanayaa inaad nala qaadataan, waayo qofka haddaad isbarataan ha la wadaagin qof saaxiibkaa ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu asaga hore u jeclaa, hadday gabar tahay ama wiil tahay. So si uu kaaga fogeeyo adiga oo wuxuu kuu sameynaa, qofkaas wuu ku nacaysiinaa, then kadib asagaa fursaddii qaadanayo. So marka go-aanka maskaxdaada adaa iska leh.
Adiga la tasho.
Adi la tasho maskaxdaada.
Teeda kale sawir lasoo dhigay social media qofku ma qiimeyn kartid.
Absolutely, laakiin dabcan dadka qaar waayadan waxay u bateen, wiilasha kaliya magalaya, xataa gabdhaha cabaayadii ugu dambeysa, boorsadii baabaji adduun inta dhac la isku soo siiyo, asawir waxaa lagugu soo galaa Two River Mall. Waxaa laga yaabaa hal sano inay hal maalin soo baxday, kuwaasaa indhaha lagaaga qaatay. So waxaa leedahay qoftan waxaa waaye baby cash ay ku jirtaa ee ka agdhawaaw.
Maya, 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 sawir weligaa waxa ku qiimo walaa qofka inaa baratid, noloshiisa aa dhex geshida ku ogaan.
Normal ah waqti u siiso. Absolutely. Su-aashan waxa waaye su-aashii shanaad waaye. Ruuxa Laba su-aal bisaa kuu dhiman.
Maba dhammaan wayaan miya? Haye. Haye.
Su-aashan waxa waaye, ruuxa haddaa isku dhacdaan, qaabkee jeclaan lahayd inaad kula dhaqanto qodobadan soo socda? Inaad meel walba ka baloogtid oo awalkor saaxiib aa ka aheedeen, inaad asxaabtaada ceebtiisa la wadaagto.
Subxaan Allah.
C, inaa cafiso, isagana qaladkiisa ka waaniso, sidaasna aa ula sii socoto adoo jaanis kala siinayo. D, in arrinka idin dhex maray aa qaraabadaada ama qaraabadiisa la wadaagto adoo dacwoonayo. E, oo ay u badan tahay dhaqanka Nairobi, inaa booliska ku dacweyso.
Acuudu billah. Ah, maya, maya.
Intaas keebaa dooranaysaa?
Horta optionka ugu badisay waaba kala hilmaama laakiin.
Waa kugu soo celinaa. A, inaa meel walba ka bloogto. B, inaa asxaabtaada ceebtiisa la wadaagto. C, inaa cafiso, isagana qaladkiisa ka waaniso adigoo jaanis kala siinaya.
D, inaa arrinka qaraabadaada ama isaga qaraabadiisa gaarsiiso. E, inaa booliska ka dacweyso.
Wallaahi horta inta option aa sheegtaba aniga midna kama qaateen. Qof haddaan isku dhacano aan kala go'no, blockna ma saari, farahan ka qaadaa, like khaladkiisana ma u sheego, like shit, ma fahantay? Maybe haddaan khaladka aniga lahay dee inaan xaliyo oo dhaho sorry way dhici kartaa.
Maya, qaladka adi ma lihid.
Asagaa iskale miya?
Yes. So intaan qodob aa ku sheegay mid ka qaado.
Okay, siya qaadan lahaa.
Inaa cafiso, isagana aa kawaaniso.
Iska cafiyo, Iska dhaafaha.
Absolute. Su-aashii ugu dambeysa waay markaan beysa, su-aasha lixaad: qofka aad ku nafisto ama aad jeceshahay mar walba oo sheeko aa hayso inuu kaa guro waa qofu noocee ah? Qodobadan soo socda ka xulanaysaa. Waa ila fahamta, soo ma?
Si fiican.
Yes. A, gabadha aa saaxiibada tihiin. B, waalidkaaga. C, walaalahaaga. D, wiilka aa saaxiibada tihiin, weliba xataa saaxiibada caadiga ah ama ciyaalka xaafadda kula ah. D, boyfriendkaaga ama jacaylkaaga. Tusaale, marka adiga faraxsan tahay qofka aad la wadaagi lahayd sheekada, markaad caraysan tahay aad rabtid in waano lagu siiyo ama waxaa tala lagaa siiyo, markaa rabtid inaad wax ku dhaqaaqdid qofkaa ula tegi lahayd. Intaan aa soo sheegay keebaa ka xulan lahayd?
Walaalahey.
Walaalaha. Barnaamijkeenii ahaa Ka Faalo Noloshaada oo la kaftan si naxariis leh halkaas ayuu kusoo idlaaday.
Alxamdulilah, duba naga dhamaaday. Naqaska isku dhejinaya maanta shubu dhawaana isdhahay.
Hadda waa furfuran tahay.
Hadda ma okay.
Yes, okay. Inta su-aal aan kusoo weydiiyey, su-aashii kugu adkeyd?
Wallaahi su-aalaha horta way adag yihiin, laakiin optionska aad bixinaysa sida fududaynayo.
Si fiican.
Sidaan dooro, sidaan dooro. It's fine, yeah. Markii imtixaanaadka iskuulka lagu soo bandhigo waa kuwa ugu fudud, mogtee?
Yes, waa wadankan markaad joogtid imtixaanaadka class 8ka lagu sameeyo waaye. Optionisa la dhahaa.
Optionska, ha.
Yes.
So optionskaasaa fudud.
Optionska waxaan ugu fududeey waxa waaye inuu dee qofka iga cararin mar kale laigu soo laabto.
Diyaar waa may hadda kadib waa lagu soo noqon karaa.
Absolutely.
Bilaa option hadduu ahaan lahaa laakiin marda meesha laygu arki lahaa.
Marka su-aashii kugu adkeed ayaa is leedahay?
Su-aashii igu adkayda, wallaahi caadi, is fine, wax saa u adag ma jirin. Hal midoo aan qariyayba maybe igu adkay.
Tee waay taas?
Waa ogtahay, maxaa ii diiday?
Hore guurma usoo martay? Absolutely. Marka meeshaas waxa waaye barnaamijkeeni intaasaan kusoo idleynaynaa. Asxaabta waxaan idin leeyahay oo Maariis waa kasaa, kusoo dhawaada barnaamijkayga. Wixii commentiya adinkaa idin dhaafay. Soo xiritaanka barnaamijkana walaashay Maariisaan u dhaafay, waayo iyada barnaamijka marti igu ah.
Thank you so much. Aada ugu faraxsan horta inaa channelka kasoo muuqdo mar labaad. Markii ugu horeysa ma ahan.
Si fiican.
Maalmihii horena su-aale iyo prank aa nagu soo dhaweysay.
Si fiican.
Maantana su-aalaa nagu soo dhaweysay. Dhib ma lahan, abtigayna waa tahay, walaalkayna waa tahay, waa kugu qaato, ma fahamtid?
Absolutely, thank you so much. Aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Ah, marka adinkana aad mahadsantihiin.
Maalinta kale ama kulanka kale aan wada qaadan doono, insha Allah, waxaan ka dhigi doonaa kulan aan su-aal iyo prankiba ahayn, laakiin dalxiiska iyo waayaha adduunka wax ka arag ah.
Wow, maasha Allah, taasaan ba rabaaba aniga dalxiis iyo banaan la ii sheegay.
Soo maha. Sheekadayaan daba socdaaye waxay ahayd shukaansiga kii banaanka la aadaya rabaa. Marka barnaamijkana kii banaanka la aadaya, warka waa dhan yahay.
Marka waa dhan yahay.
Ha, asxaabta waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Tani mar kale video noocan oo kale ah idinla kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.